Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qaybgalay mashruuc lagu abuurayo cawska calafka xoolaha oo qaab cusub loo beerayo, taasi oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Beledweyne Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkan dambe horumaryo dhinacyo kala duwan ay ka jireen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, sida dhismayaasha, dib u dhiska waddooyinka iyo arrimo kale, ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa ay ka qayb galeen barnaamij lagu soo bandhigay wax soo saar cusub oo caws lagu abuurayo saxaman muddo 10 maalmoodna kusoo dhalanayo, ismarkaasina ay ku noolaan karaan xoolaha. Maxamed Macow oo ah madaxa barnaamijkan ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ay suurtagal ku tahay abuurista iyo weliba sida markaasi looga faa'iidaysan karo.
Productionka waa kambanigan magaciisa la yidhaahdo Global Action Against Poverty, marka lasoo gaabiyana GAP la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad maanta noo furto. Waa tijaabadii ugu horreysay oo aan sameyno ku guuleysanay, taas oo maaragtay aan tusayno bulshadu in ay ka faa'iideysan karto, xoolahana si fudud loogu quudin karo, because 7 days ayuu ku baxaa cawskanu, 7 maalmood ayuu ku baxaa. Toddobadaa kabacdina waa la isticmaalayaa, halkii annagu ilaa 4 bil ama 5 bil aan sugi jirno cawska la beero. Kan waa 7 maalmood. Inta badan waxaa loogu talagalay xoolaha domestica la yidhaahdo ee ku xiran guryaha, kuwaasoo loo isticmaali karo sida loda, ariga, geela intaba. Cawskan wax ciida laguma beerin, wax ciidu kuma jiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay inuu si aad u soo dhoweynayo barnaamijkan.
Xaqiiqa waa arrin muhima markii dadka xoolaaleyda maalin walba waxaa laga cawdaa abaar iyo barakac iyo xoolihii oo dhammaadaa marka abaaru timaado oo u dhinto macluul. Haddii la garanayo in 7 maalmood caws lagu beero ama wax soo saar lagu heli karo, waxay la tahay waxaa dhammaanayo meesha ka baxaya in la xoolo beelaa meesha ka bixi doonto. Tiknolojiyada ama waxbarashada ama mar walba oon ayadoo soo daashay oo hortee lasoo isticmaalay ayay annagana soo gaadhaa. Waxaana yeelaya waa dee xadaaradda iyo waxaana looga horeeyaa waxbarashadaana looga horeeya. Wax kasta oo arrinkan macno uu ku samaynayana waa ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.